Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkani waa SRTV. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oonu la yeelanayno wasiirka xafiiska waxbarashada, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan. Waraysigani ayaa ah ama daaran xaaladaha dalka iyo tan deegaanka ee waqti xaadirkan. Ugu horeyn, mudane wasiir, kusoo dhawow shaashadda SRTV.
Waan dhow, aad baad mahadsantihiin.
Mahadsanid. Waxaan jeclaa inaynu waraysiga gudagallo. Waxaa xusid mudan oo laga wada dhereegsan yahay xaaladda waqti xaadirkan uu dalku marayo, in koox uu dalku u afduubnaa ku dhowaad muddo 30 sano ah talada laga xayuubiyey oo kacdoon shacab lagaga xayuubiyey. Kadib kooxdani oo ku caanamaashay xumaan iyo waxyaale ay ku kaciyeen iyo falalkii arxandarrada ay geysanayeen, ay haddana dib u bilaabeen inay dalka harqaladeeyaan. Maxaa lagu tilmaami karaa ujeedada ay u dagaalamayaan kooxda TPLF?
Kooxdan TPLF ama juntaagu muddo 27 sano ayay waddanka yani hogaaminayeen. Markaan eegno 27daas sano, yani waxyaabihii dhacay ee dal ahaan iyo deegaan ahaanba, runtii waxaan dhihi karaa waxay ahayd yacni nidaam waxay abuureen magac ahaan u jira ama qalfoof dowladnimo oo jira, laakiin yacni uur ku jirta qalfoofkaas ama gudaha wixii ku jira wuxuu ahaa wax aan u cuntamaynin dadka. Tusaale ahaan, nidaam baa la sameeyey federalism, waa sax. Oo nidaamkaa nafsigeeda markaan eegnay, sidee buu ku yimid? Wuxuu ku yimid halgan shucuubta dalka ay u wada galeen oo Soomaalida kow ka tahay. Haddii halgankaa laga sheekeeyo, Soomaalida cid ka halgan dheereyd ma jirin. Waxaan u halgamaynana waxay ahayd inaan xuquuqda siyaasiyada asaasiga aan helno, ugu yaraan inaan ismaamul rasmi ah oo innaga aynu ismaamulayno aynu helno, haddaysan magaranaysaa aysan noqoninba xuquuq taas siyaasadeed oo ka ballaadhan. Tii marka ay timid oo inagu aan kow ka hayn halgankaas oo iyagii markaas ay majaraha u qabteen, waxay noqdeen inay sameeyaan nidaam ay koox kooban ay ku adeeganayaan oo ku dhisan qaab danaysi ah oo ah mid guracan oo qowmiyadaha dalka magaranaysaa lagu dhibaateynaya, laguna baabi'iyey dareenkoodii. Soomaali ahaana dhibaato badan inaga soo gaadhay. Marka haddaad eegtid taariikhda yani deegaanka iyo dalka, runtii 27dan sano way ka duwanayd. Waxaan dhihi karaa 27dan sano waa 27kii sano ee damiirka iyo dadnimada Soomaalida la isku dayay in la baabi'iyo, khayraadkooda la boobay, jiritaankooda ay su-aal gashay. Runtii khatar weyn baa ku wajahnayd shacabka deegaanka iyo magaranaysaa iyo Soomaalida oo dhanba Geeska Afrika. Markaad eegtid qaabka ay yacna TPLF ay yacna u waday iyo qaabka ay siyaasadda dalka iyo tan saameynta ay ku lahayd ba ay u waxaynaysay, waxay ahayd yacna beegsi ay ku beegsanaysay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Deegaanka intay dhaaftay macal u gudubtay Soomaaliya, si markaas ay u xaqiijiso hamiga ah ama dareenkooda ah inay dulsaarnimadooda uu sii jiro. Taa marka waxaan dhihi karaa waxay ahayd runtii uur ku taallo weyn oo shacabkan deegaan ku dhaqan ku taalla, dhib badan oo kasoo gaadhay, ayna su-aal ka taagnayn dhibaataday geysteen iyo inta yacnaha gardaamada ay u geysteen shacabkan iyo siday ula dhaqmayeen, oo runtii aan dhihi karo waxaan hadda ka hor ina soo marin baa ina soo maray, oo ah in dhaqankeennii iyo jiritaankeenii iyo damiirkeenniiba la taabtay. Horaan markaad eegtid taariikhiyan, yani halgamadii hore, dad Soomaali ahoo la halgamaya nidaam jiray baynu ahayn oo runtii yacna dareensan waxa ka maqan, dhibaatadaana ka danqanaya. Laakiin markan dambe waxaa la isticmaalay in dhexdeena lasoo galay, in qoys qoys iyo xaafad xaafad ma garanaysaa inaloo kala qaybiyey, inaynu noqonay dad iyaga la isku jabinayay, innagoo ma garanaysaa dee dhammaanteenba aynu nahayn dad dulman oo dhibaataysan. Haddana waxay noqotay mid innaga dhexdeennii ma garanaysaa aynu islaynayno oo la isku keen hubeeyey, la isku keen dhibaateeyey. Taana waxaan dhihi karaa waxay ahayd ma garanaysaa shirqool iyo hagardaamo ay ka shaqeeyaan TPLF.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Waxaa jiray dabcan aynu ka dhawaajinay in taariikhda Etoobiya 1983dii markii uu taliskan EPRDF ama TPLF ay garhwadeenka ka ahayd uu talada waddanka la wareegayey in la dejiyay dabcan dastuur, dastuurkaasi ay ku xusan tahay ama ay ku xardhan tahay in dhammaan qowmiyadaha Etoobiya ay leeyihiin sinaan iyo xuquuq isku mid ah. Balse laakiin taasi marka la eego deegaankeenna waa la duudsiiyey. Keliya afar xisbi oo lagaba yaabo inaan ka tiro badannahay population ahaan haddii la eego iyo inaan ka dhul iyo khayraad badannahay ayaa haddana majaraha siyaasadeed ee waddanka si gaara loo hoostegayay. Arrintaasi bahdil intee leeg bay deegaankeena ku ahayd ama shacabka Soomaaliyeed?
Runtii si guud ahaan markaad eegtid isbeddelkaas dhacay xilligii Dergiga ay qabsadeen jamhadihii markaas TPLF ay hormuud ka u ahayd, isbeddel bay keeneen ah awood qaybsi ama federalism ah. Isbeddelkaa laba arrimood baa muhiim ah. Ta koowaad waa deegaanada iyo yacni shucuubta ama qowmiyadaha dalka inay iyagu ismaamulaan oo u madax bannaanaadaan ismaamulkooda siyaasadeed, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto mid bulsho, iyo in la wadaago taladii ka dhexaysay dadka oo federaalka ahayd.
Marka labada arrimood baa u muhiim. Labada arrimood markaan eegno, iska daa tii inaga wada dhexaysay een waddanka aynu ku lahayn Soomaali ahaan markaan usoo laabano, oon dhihi karaba su-aalba lagama keeni karin, tii inagu aynu lahayn ee goonidiinoo ahayd ba ahayd tii ina lagu maamulahayay. Oo hadday noqoto mid siyaasadeed, ma ahayn dad inagu u madax bannaan taladooda siyaasadeed. Maamul ahaan naftirkeedu mayna ahayn dad madax bannaan, oo waxay ahayn dad lagu maamulahayo. Waxaa lasoo diri jiray dad la taliyaal la dhaho, ama gabrwaax ha noqdo ama tawaldha ha noqdo ama cid kale ha noqoto, oo talada dadka inaga aan soo dooranay ama madaxweynaha ama baarlamaankeenna ahayd ama mas-uuliyiinteenna ahayd ma ahayn kuwa ay talada rasmiga ka go'do. Talada rasmiga waxaa lagu go'aamin jiray daha dabadiisa, waxaana go'aamin jiray la taliyaasha ay soo diraan TPLF-ta, oo markaas ma yacni masayrka ummaddan iyo maslaxad yacni hoga yacni go'aamin jiray, oo runtii inta badanna lagu salayn jiray danaysi. Waad la socotaan, hadday noqoto mid dhaqaale, dhaqaalaha u badan ee deegaankan, ama ha noqoto qandaraas, ama ha noqoto khayraad kale aynu haysanay shidaalka, ama ha noqotoba dhul beereedkeenii, ama Goday ha noqoto, Shabeelle ama City, gacanta waxay u gashay iyaga, dad shakhsiyaada oo iyaga ma garanaysaay ka tirsan bay u gashay. Marka waxaynu ahayn dad lagu dulnool yahay, dad magac ahaan u jira, laakiin dhabta markii la eego aan taladii waxba ku lahayn, oo tooda xitaa ma garanaysaay laga xayuubiyey. Taana waxay ku dhisnayd uun yacna guracaanta iyo ku dulnoolaanshaha markaas ururka TPLF oo waddanka ku waday. Innaguna si gooni ah ayaad moodeysa inay uga go'naydba in deegaankan jiritaankiisa iyo shacabka ma labaad.
Dabcan aad baad umahadsan tahay, wasiir. Markaan waxaan jeclahay dhinaca horumarka inaynu dul istaagno. Muddada 27-ka sano ahayd, deegaanka Soomaalida oo ah deegaanka labaad ee ugu tirada badan, qoomiyad ahaana qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan, markaad eegto deegaanada kale aad barbar dhigto, dhammaan waxaa ka wada jiraynu odhan karnaa mashaariico waaweyn oo mega project kuwa loo yaqaano, hadday noqon lahayd dhinacii warshadaha, dhinacyo badan oo horumara, wadooyinkii. Deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa guud ahaanba in lagala dagaalamay dhinacaas. Markaa maxaa la odhan karaa muddada dhan ee intaa leeg sababta ka dambeysay in deegaanka hal mashaariic oo weyn laga hirgelin waayo?
Horta dee yacni horumar wuxuu iman karaaba markii jiritaankaaga iyo dadnimadaada iyo la aqoonsadaba. Yacni maadaama ay ahayd ummad la baabi'inayo, qasadkan uu ahaaba in ummaddan ay baaba'do, iyada la isku baabi'iyo, ma garanaysa, awood ka badanna loo isticmaalay. Runtii horumar iyo ma garanaysa waxqabad meesha ma iman karin. Marka horumarka waxaa ka horeysa horta in nidaamkaa jira uu raalli ka ahaaba Soomaalidu inay noqdaan dad jira oo ismaamulaya oo horumar ka hadli kara. Halka horumar laga hadlayo waxaa inta badan laga hadli jiray nabadgelyo, nabadgelyadaasoo ahayd mid dadka lagu dhibaateynayo. Markaan dowlad leenahay, mas-uuliyadda koowaad ee amniga dadku waxay saaran tahay waa dowladda. Dowladdii baa amni darre abuureysay, barakac abuureysay, dhibaateyn abuureysay. Waad xasuusataa 27 sano, waxaan dhihi karaa dadka ka qaxay deegaankan ama ka hayaamay runtii way ku dhow yihiin dadka ku hadhay. Waxaan dhihi karaa 50% dad ku dhow deegaankan wuu ka hayaamay, iyagoo markaa cabsi naftooda iyo amnigooda oo la qaba. Marka taa maadaama ay jirtay, horumar lagama sheekeyn karo. Horumarkana waa tan maanta hadda lafoorka deegaankeena u yeeshay. Hadday waddo noqoto, waad aragtay waddadu markii la eego federaalka resourciga la qaybinayay inta badan, yani markii la eegayo nidaamka federaalka, waxna waa shaqooyinka deegaanka iskale horumarka, horumar qaarkoodna federaalka lagu fuliya. Wadooyinka oo kale ee isku xidhaya magaalooyinka iyo gobollada waa shaqo ay federaalku lahaayeen, waxba lagama qabanin. Markaad eegto coverageka wadanka ama heerdaboolka wadanka, 3% ma dhana deegaankeena, halka Tigree iyo deegaanadan kale ay ahaayeen 90% wax ka badan. Sidoo kale markaad kaabayaasha ma garanaysaa dhaqaalaha ama xagga ma garanaysaa electricity-ga oo ma garanaysaa quwadda korontada ama xagga isgaadhsiinta, sidaasoo kale aad baan uga hooseynay. Marka taa waxay kutusaysaa inuusan ahayn yacni horumarku inuusan mudnaan aan la siinin, oo mudnaanta koowaad la siinayay amni darre in la abuuro, si markaa dadku ay uga barakacaan, dadku ay u dhibaatoobaan, una nuglaadaan in la maamulo oo si ma garanaysaa la hanto sidii doon laga. Marka taas horumar waxaan dhihi karaa deegaanka ma jirin. Markaad eegtid 3 sano u dambeysay, wadooyinka oo kale lacag 20 bilyan ka badan oo u dhiganta miisaaniyadda sanadka inagu aynu hello ayaa oo laga fulinaya deegaanku ay fulinaysaa hay-addan jidadka ee dalka. Horumar ballaaran baa ka jira. Marka bilow weeye horumarkeen, waxaan dhihi karaa hadda unbuu inoo bilowday inaan heer deegaan ama heer federaal wax laga qabto, waana mid u baahan inaan sii xoojino. 27 sano waxaan dhihi karaa yacna waxba lagama qaban, wax muuqda oo hadda aan dhihi kara waxaasaa la qabtay lagama qaban ma jiraan. Waana tan keentay deegaankeenu inuu noqdo midka ugu hooseeya deegaamada dhinac walba.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jiray hagardaamooyin ilaa imika ay nabaradoodu dadka shacabka Soomaaliyeed quluubtooda kasii dhex ay la tiiraanyeysan yihiin, ama dabcan ay raadad inagu reebeen dhammaan quluubteenna. Waxaa jira waqti xaadirkan dad Iyagu u hanqaltaagaya, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan ama baraha bulshada ha ka taageeraan, dad u hanqaltaagayaa jira. Dadkaa maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta marka aan ka hadlayno siyaasad, waa mid ku dhisan mabaadi'. Mabaadi'daasna waa mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka. Shacabkeennu dhibaatada hadda inta taariikhdan hadda dhow dhibaatada ku dhacday dhibaato muuqata wey, ama dhac ha noqoto ama dil ha noqoto ama boob ha noqoto amaba qaran jabinba ha noqoto. Qabkoodii baa la isku dayay in la jabiyo, dadnimadoodii baa lagala dagaalamay. Dadkii waxaa sameynaya marka TPLF ba ahayd. Marka TPLF tii shalayto dhibkaa sameynaysay, markuu isbeddel yimid oo awooddii ay meesha ay ka baxeen, inay haddana dhahan awooddii baan dib u qabsanaynaa, isla markaana ay ku beerlaxsadaan dadka qaarkood isbahay siyaasadeed baan samayn karaa, waxaan dhihi karaa waa mid aan ahayn wax qof bini aadama ku fikiri karo, gaar ahaan Soomaali ah. Maxaa yeelay kii shalay ku baabiinaya isagu ah, una arka hadda inuu saxsan yahay dhibka uu kuu geystay iyo hagardamada kuu geystay, inuu hadda inuu ku saxsanaa u arkaa, adigoo ma garanaysaa aad saa ku fiicnayd. Hadda naftirkeeda in markaas dadka qaarkood ay dhahaan isbahaysi baan la samaynaynaa, runtii waa damiir la'aan, waxayna taabanaysaa damiirka ummadda Soomaaliyeed oo ah cadowgii shalay baabi'inayay cidda maanta yacna garabsanaysa amaba khiyaali iyo been intay u sheegaan dhahaysa waxbaan wada qabsanaynaa, waa cid aan ka turjumaynin danaha iyo maslaxada iyo masiirka ummaddan. Cidda noocaas oo kalena waa shakhsiyaad bay noqon karaan. Marka shakhsiyaadka anu waxaan leeyahay war meel kale ka raadsada maslaxadiina siyaasadeed, laakiin baabi'inta iyo hardaamada iyo dhibaataynta shacabkan Soomaaliyeed ma noqon karto mid laga raadiyo maslaxo siyaasadeed oo aragti gaaban oo shakhsiyaad ku dhisan. Marka taa waxaan leeyahay shacabkuna way ogyihiin, cid walbana way ogtahay. Dhibaatadaasna waa dhibaato ma garanaysaa aynu wada ogsoonahay. Ciddii marka isku dayda dadkii dhibaatadaa geeyey noo geystay inay la samaystaan isbahaysi waa cid caalam kale ku nool. Yacni fikrada noocaas oo kalena waa laga soo gudbay. TPLF na inay soo noqotaa waa habeenkii xalaawa tegey, waqtigeeda way qaadatay, waxay samayn karta way samaysay, dhibkay geyn karta way geysatay. Hadda wixii loo taagan yahay waxaa in lala xisaabtamo ciddii dhibkaa geysatayna, ma garanaysaa, waajibkeeda la mariyo. Laakiin inay soo noqdaan way mushkiladii iyo dhibkii dib u soo celiyaan, taas kulama dhacayso. Shacabka Soomaalina ma yeelayaan, qarankuna ma yeelahayo, cid walba oo damiir loo Soomaali aan arrintaas ma aqbal.
Dabcan waxaan indhaha laga daboolan karin faragelinta reer galbeedka oo ah mid iyadu qayaxan ama cad. Maxaa la odhan karaa way uga gol leeyihiin inay garab siiyaan maamulkii hore ee TPLF reer galbeedka?
Koley dee yacni reer galbeedku danay leeyihiin. Waxaan geopoliticska amaba maslaxada siyaasadeed ee gobolkan ay ka leeyihiin iyaga u taallaa. Waan dareemaynaa, way taageerahayaan wax badan oo munaasab. Markuu dhibkan geysanayeen deegaankeena ay baabi'inayeen, aan dhihi karno waxaa ka dhacay waa, ma garanaysaa, genocide amaba dee yacni masiibo bini aadam oo iyagu ay sabab ahaayeen, kamaysan hadlaynin, ma aysan, ma garanaysaa, aysan arrintaas dhaleecayn ama ma aysan dadkii dhibaataysnaa taageero siinin. Marka maanta oo runtii TPLF rabto wadankii inay burburiso, inay dib u soo noqoto, dhibaatadii ay geysato shalay mid ka ballaarin ay geysato inay ku taageeraan, waxay ku tusaysaa inay yihiin dad, ma garanaysaa, iyagu maslaxadooda khaaska ah ka shaqeynaya amaba nooc laba wajiilanimo ah oo shalayna inay raalli uga ahayn dhibkaa inay geystaan, maantana ay raalli uga yihiin inay intay soo noqdaan dhibkaa. Marka taas anu, ma garanaysaa, tooda kuma mashquulahayo, laakiin innaga Soomaali ahaan iyo deegaan ahaan dadkii shalayna dhibaateeyey waxay mudan yihiin la xisaabtan, waxay mudan yihiin in la ciqaabo oo laga daba tago oo halkay joogaan dhibkay shalay ina mariyeen dhib la eg uu gaadho oo la mariyo. Laakiin in hami hadda siyaasadeed oo soo noqoshaa uu galaa waa mid runtii taabanaysa damiirka Soomaalinimada iyo bulshada ku dhaqan deegaanka. Mid cuntamaysana maaha, mid dhacaysana maaha. Ciddii marka ku riyoonaysa reer galbeed baa soo celin, halkaasaan maslaxo siyaasadeed iyo dano siyaasadeed aan ka gaadhayaa, waa cid riyoonaysa oo waxaan dhihi karaa waa riyo maalin oo, ma garanaysa, aan waxba ka suuroobeyn.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ama waraysiga aynu la yeelanaynay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaaneedka Soomaalida, mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan. Wasiir, markan waxaan jeclay inaan dul istaagno dhinacii waxbarashada iyo deegaankeenna. Waxaa la tilmaamaa ama ay xaqiiqadu tahay in manhajka waxbarasho ee deegaanka Soomaalida waqtigii TPLF uu wax lidi ku ahaa deegaankeenna, ama ha noqoto marin habaabin dhinaca taariikhda deegaanka uu ku jiray. Marka muddada isbeddelku dhacay, dadaal intee leeg buu xafiiska u galay in manhajkaasi la saxo?
Horta si guud ahaan manhajka Wuxuu ka turjumayaa siyaasadda dalka ama deegaanka mar walba. Sidaan sheegnay, 27 sano dee nidaamkii jiray ma ahayn nidaam innaga inoo danaynaya oo masaalixdeena ka shaqeynaya, oo yacni caruurtan ama ardaydan soo koraysay la barbaarinaya wax la barayay lagu ababinayay dareenkooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda ma ahayn. Taa marka mushkilo guud oo jirta bay ahayd. Hadda laakiin intuu isbeddelka yimid, dib in loo eego manhajka oo ilaa fasalka koowaad ama fasalka zero class la dhaho oo classka ilaa sideedaad in lagu diyaariyo, si cusub loo diyaariyo. Waan dhammaystiray. Dad aqoon-yahana oo Soomaali ah oo aqoon sare u leh culunta kala duwan iyo maadooyinkan baan u xilsaaray. Way diyaariyeen, Af Soomaali baa lagu diyaariyey, way dhammaystireen. Isla markaana hadda waxaan ku jiro waa in inta la daabaco lagu tijaabiyo dhammaan degmooyinka oo dhan, mid hal iskuul, 99 iskuul dugsi hoose dhexe in lagu tijaabiyo, si markaasaan u ogaano bal sida yacna ay ardada iyo macalimiinta iyo bahwadaagta waxbarashada naftkooda ay u arkaan ama sida ugu habboona loo fulin karo. Marka tijaabada ka baxo, si ballaaran baan u dhaqangelin doonaa. Marka manhajka waan dhammaystiray, waana mid innaga maslaxadeenna iyo dhaqankeenna iyo ubadkeenna mustaqbalka sidaan doonayno inay noqdaan ku dhisan weeye. Waana mid wax weyn ka bedeli doona saan isleeyahay, ma garanaysaa, tayada waxbarashada iyo dhisidda aqoonta ardayda deegaanka.
Waa hagaag. Isbeddelkii kadib dhinaca waxbarashada waxaa jirtay muddadii isbeddelka ka horreysay inay habacsanaan ballaadhan ka muuqatay marka loo yimaado dhinaca imtixaanaadka iyo qashka iyo waxyaalahaas. Maxaa xafiiska uga qorshaysan inuu sii dardargeliyo ama la qabtay baa la odhan karaa muddadan isbeddelka kadib?
Runtii markaan isbeddelka ka hor maba dhihi karaba yacna adeeg waxbarasho oo yacna la taaban karaa ka jiray deegaanka, oo saad sheegtay wuxuuba ahaaba nidaam uun loogu talagalay ardayda iskuulaadka inay tagaan, dhammeeyaan, saas markaa ay waxbarashada ku socoto. Waana mid saameynteeda inuu keento ardada markii aan lasoo dhisin, hoos laga soo dhisin, dugsi sare aysan waxba baranin, jaamacad hadday galaan inta badan way soo noqonayaan. Waa ta keentay marka inuu bato in ardaydii ay forgery iyo nidaamyo kale ay galaan amaba ay tahriibaan, oo markii dee ardayga 12 sano intuu dhiganayay jaamacad waayo, dee wuxuu isbidayaa markaa inuu ka baxo noloshan hadda uu ku jiro. Taa marka runtii dhibaato jirta bay ahayd. Hadda laakiin annagu xagga tayada waxbarashada runtii dadaal baan ka samaynay, hadday noqoto xagga yacni iskuulaadka, hadday noqoto xagga, ma garanaysaa, agabka waxbarashada, buugaagta, macalimiinta, hab barisbarashada iskuulaadka. Dadaal badan baan wadnaa oon isleena wax badan buu ka bedeli doona. Dhanka imtixaanaadka 12aadka oo kale, inta hadda isbedelku uu jiray, arrinta qishka aad baan ula halganay. Maxaa yeele qishku anu waxaan u aragnaa inuu yahay khasaaro in ummaddeena ku yahay, waayo qofkii qish ku baasa qof jaamacad kuu dhammaynaya maaha, intuu jaamacad gala soo dhammaynaya maaha, waa qof naftiisa khaa'imay. Marka innaga haddii xitaa ardaydu ay liitaan, inaan ogaano imtixaankan qayb uu ka yahay. Marka in ardaydu ay si sax imtixaanka u qaataan, natiijaday keenaan ay keenaan. Marka hadda 2012kii kale waan adkaynay, ilaa 50% arday ah baa jaamacadaha inoo galay, 150 kalena way inoo soo hadhay, way ku celinayaan. Sanadkan 2013kay qaateen. Sanadkanna sidaasoo kale waxaan rajeynaya natiijo ka fiican inaan keenno. Taa marka waxay dawo ka tahay in ardaygu uu isaga isku xisaabtamo aqoontiisa, waxbarashadiisa, inuu imtixaankii, ma garanaysaa, ku galo. Haddii dee aqoontiisa u goyso inuu baasana, uu baaso, jaamacad ku galo. Haddii marka ay u goyn weydana, uu sanadkii dib ugu noqdo, uu dadaal dheeraada sii sameeyo. Ardaydan ka dambaysana ay runtii tusaale fiican u noqoto si iyaga nafskooda u dadaalaan. Marka xagga tayada, walow shaqooyin badan ay noo dhiman yihiin, laakiin dadaal fiican baa jira oo xafiis ahaan aan u wadno iyo xukuumad ahaan oon rajaynayno in ay natiijooyin wax ku oola ay dhalin doonto.
Aad baad umahadsan tahay. Markaan qaybihii dambe barnaamijkeenu kusii ruqaansanaynaa, isbeddel baa dalka iyo deegaanka ka dhacay, isbeddelkaasi oo la tilmaamo in laga dareemay mandaqada ama bariga Afrikaba. Ka deegaan Soomaali ahaan muxuu inoo soo kordhiyey baa la odhan karaa si guud?
Runtii isbeddelkan jira ee hadda ka dhacay dalka amaba geeska, innaga Soomaali ahaan dee watan aan sheegnay oo jiritaankiinaba khatar ku jirtay, oo yacna nidaam ama talis runtii beegsanaya qowmiyadda Soomaalida amaba bulshada Soomaaliyeed baa yaa maamulaya waddankan oo saameyn adag ku lahaa geeska Afrika. Haldoorkeennii bay la dagaalameen, waxgaradkeennii bay la dagaalameen, diintii iyo dhaqankii bay isku dayeen inaga baabi'iyaan, si markaan u noqono ummad dhaqan la'aana. Ummadna waxay baaba'daa markii dhaqanka iyo diinta iyo haldoorka, saddexdaa shay markii laga baabi'iyo, ummaddaas, ma garanaysaa, dee jiritaankeedaaba khatar gala. Marka waxaan dhihi karaa isbeddelkan wuxuu runtii Keenay in khatartii noocaasa meesha ay ka baxdo, isla markaana 3dii sano u dambeysayna dhibaatadii iyo hagardaamadii inagu dhacday aan ka soo kabanno, walow ay waqti qaadan doonto. 27 sano oo dhagar ah oo hagardaamo ah oo dhibaatayn ah ummad lagu hayay inay muddo kooban kaga soo kabataa way adag tahay. Marka laakiin waxaa muuqda ifaalo wanaagsan. Waxgaradkeenni baa soo noqday, aqoon-yahankeeni baa deegaanku soo noqday, ganacsigii baa soo noolaaday. Dadkeennu hadda waxay ka hadlayaan waa nolol. Hadda cid nabadgelyadeeda u baqaysa ma jirto. Qof walba si u noolaan lahaa wuxuu qabsan lahaa buu ka hadlayaa. Dadkii inaga hayaamayna badankood way soo noqdeen, qaar weli aan imaanin way jiraan, laakiin dad badan baa yaa inoo soo noqday. Marka deegaanka waxaan dhihi karaa isbedelkaas wuxuu keenay inuu deegaankii ay nolol ka suurowdo, in horumar ay ka suurowdo, inay rajo timaado ah in deegaanka lagu noolaan karo, in dadku ay horumar gaari karaan, wax qabsan karaan, deegaankoodana ay ku dhaqmi karaan. Qofna looma dhaamo dhulkiisa. Dhibaatadii iyo hagardaamadii horaan lagu hayay maadaama meesha ka baxday, dadku waad aragtay, walow ay waqti u baahan tahay, yacni shaqooyinka socda deegaanka, magaalooyinkeena Jigjiga, Dhagax Buur, Qabridahar, Goday way dhismayaan. Dhismahaas meel kale ka imaanaya, shacabku muu ka imaanaya, ama dal ha jooga ama dibadda ha ka yimaadee. Marka waxaasoo dhan isbeddelkaa keenay. Arrinta muhiimka waxaa weeyaan inaynu isbeddelka adkayno, nabadgelyada aynu ku dadaalno, mabaadi'da asaasiga ah aynu ka midaysannahay ee ah jiritaankeenna ay lamarkow ka tahay, oo dhaqankeenna uu ka yahay, oo diinteenna ay ka tahay, oo nasabadeenna ay tahayna aynu ilaashanno. Cid yacna doonaysa inay dhibaato gaadhsiisana inaynan ka yeelin, ciddii isku dayda inay garabsatana aynu si wada jiro uga hortagno.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa, deegaankeennu waqti xaadirkan waxa uu haystaa nabadgelyo kaamila oo taamo buuxda. Si loo sii adkaysta nabadgelyada deegaankaasi ayay mas-uuliyadi ka saaran tahay shacabka. Maxaad fari lahayd, maxaadse kusoo gunaanadi lahayd?
Inaan ilaashano nabadgelyada amniga deegaanka waa mas-uuliyad qof walba oo muwaadina saaran. Qof walba oo muwaadina mas-uuliyad baa ka saaran. Waa mas-uuliyad runtii yacna qof walba ay tahay inuu sideeda u guto, ilaashado, ka hortago cid walba oo khalkhal ku keeni karta, isla markaana ay tahay inaynu yacna gudanno oo aynu hawshaas qof walba uu waajibaadkiisa guto. Taa waa si guud ahaan bulshadoo dhan bay saaran tahay. Dowlad ahaan iyo hay'adaha amniga inay iyagu naftirkooda ay yacna hawshooda adkeeyaan. Ciddii amniga khalkhal ku keenaysa shacab ahaan iyo dowlad ahaan aan uga hortagno, innagoo mida oo isgarabsanayna inaynu ciddaa iska qabanno. Dhibaatooyinka hadda jira ee beerlaxawsiga ah ama cadiifadda ah amaba kala qaybinta ana inaynu ka hortagno. Innagu mid baynu nahay, isku dan baynu nahay, isku maslaxaynu nahay. Deegaankan nabadgelyadiisa iyo amnigiisa cid walbay dan ugu jirtaa, cid ku khasaaraysa ma jirto. Amni darro iyo nabadgelyo darro waan aragnay natiijadeeda, waa tii 30-ka sano ama 27da sano aan ku jiray. 3dan sano amnigaan helayna waan aragnay natiijadiisa. Natiijadaas 3da sano ah ayaa runtii si walba uga fiican amni darradii 27da ka jirtay, dhinac walba hadday noqoto. Marka amnigaynu adkaysano, shacabka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, culimadu, hal meel aynu uga soo wada jeedsano. Nabadgelyadu innagay dan inoo tahay, cid kaloo dan u tahay ma jiro. Shaqsigay dan u tahay, qoyskay dan u tahay, bulshaday dan u tahay. Nabadgelyo la'aan horumar iyo nolol kama suurooysa deegaankan, waanu aragnay 27da sano. Marka nabadgelyada aan adkaysano, qof walba kaalintiisa ha qaato, ciddii carqalad ku ahna aynu iska qabanno, afkaarta khaldan iyo mabaadi'da khaldan ee bulshada la dhex wadana ama si cadiifan loo gelayo, loo gelinayo amaba beer laxawsiga ku dhisanna aynu ka hortagno. Cidda rabta maanta inay ummaddan kala qaybiso, cidda rabta shalay wixii tegey inuu soo noqdo, cidda rabta dhibkii iyo hagardaamadan ku jira inay inugu soo noqoto, cid yacna dan Soomaali wadda maaha. Danta Soomaalida waxay ku jirtaa waa jiritaankeeda, waa amnigeeda, waa nabadgelyadeeda, waa horumarkeeda. Taana waxay ku iman kartaa inaynu ka wada shaqeyno masaalixdeenna bulsho ahaan, qowmiyad ahaan, deegaan ahaan, oo ay kow ka tahay nabadgelyada, oo ay kow ka tahay, ma garanaysaa, isku xidhnaanta, oo ay saddex ka tahay in ummad yacna mid ah oo yacna isku mid ah oo walaalo ah oo isku dala oo isku deegaana oo isku dhaqana oo isku afa aynu nahay. Wixii wanaagsanna uuna wada anfacayo, wixii xunna uu ina wada dilhayo. Marka inaynu taas naftigeenu iska kaashano, aynu adkaysano nabadgelyana ayaan kulley ku dardaarmi lahaa. Aad baad umahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ama waraysigii gaarka ahaa aynu la yeelanay wasiirka xafiiska waxbarashada, mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Xamdi Maxamuud. Dhinaca kamerada waxaa iga caawinayay saaxiibadii Sacad iyo Shaafi. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.